Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dabcay, intii horena waa uu ka tabaryaryahay, sida ay sheegayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Maanta Muqdisho waxaa yimid oo garoonka Aadan Cadde ka soo degay taliyaha nabad sugidda Jubbaland oo wata ciidamadii ugu badnaa, sidoo kalena sita dabaabaad iyo sidoo kale hub culus. Berina waxaa la qorsheynayaa in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni ay yimaadaan si loo amba qaado gogosha dowladda oo ay iclaamisay, taas oo dhowr mar dib u dhac uu ku yimid ama hakad uu galay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ogolaaday in istaafkooda iyo ilaaladooda qaaska ah iyo askartoodaba ay la imaan karaan Muqdisho madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kadib markii James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, uu ku baxay arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar shaqo ayuu ku maqnaa, laakiin maanta ayaa la faray inuu dalka dib ugu soo laabto. Ugu dambeynna waa uu yimid xilli galab ah oo casir liiq ah ayuuna kasoo degay garoonka Aadan Cadde. Waxaa eegeynaa hadda waxaa soconaya iyo guuxa xooggan ee caawa Muqdisho ka jira. Haddii gogoshu ay furanto, sidee ayay noqon doontaa? Natiijo intee la eg ayaa laga filan karaa gogoshaasi inay guuleysato? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagayaa. Waxaana xog ku helaynaa in gogoshu ka dhaceyso Xalane, laakiin aan la geynaynin Villa Soomaaliya. Laakiin Xasan ayaa ku adkeysanaya in madaxtooyada qaranka weli ay tahay meesha ugu munaasabsan ayaga, laakiin waa ay ka goos adeegayaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagaya oo arrintaasi ku aadan. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya maanta wixii foolxumada badnaa ee ka dhacay kama marna barnaamijkeena, waan soo qaadan doonaa. Xildhibaanadii muxaafadka ahaa keliya ayaa halkaasi maanta tegey, kuwii mucaaradka ahaana ganaaxyo ayay ku maqnaayeen. Waxaase baarlamaanka kooramkiisa lagu buuxiyey xubno rayid ah oo aan xildhibaano ahayn. Dood culus ayaa dhacday oo wax looga bedelayay cutubka afraad ee horey loo ansixiyey. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waana soo qaadanaynaa. Turkigana waxay Soomaaliya keeneen nidaamka difaaca hawada. Qorshaha socda ee u dhexeeya labada dowladood ayaan soo qaadan doonaa, kadib cilaaqaadkii iyo xiriirkii loo jaray Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa maxay dowladda Soomaaliya iyo qorshaheeda iyo beddelka xiga iyo waxa ay hadda markaasi abaabuleyso? Soo dhawo, muuqaalka kalnaagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo degay maanta garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kadib safar shaqo oo qaatay dhowr maalin, islamarkaasna uu ku kala bixiyey wadamada Qatar iyo sidoo kale Masar. Dooxa iyo sidoo kale Qaahira ayuu kaga qayb galay kulamo uu la yeelanayay madaxda ugu sareysa ee dalalkaas, islamarkaasina ku gadaaman labada wadan iyo sidoo kale xiriirkooda iyo sidii loo sii xoojin lahaa, isaga oo dhinaca kalena qalinka ku duugayay heshiisyo aan la garanayn waxa ay yihiin ama waxa ay salka ku hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa raba in uu amba qaado gogasha dowladdiisa ay iclaamisay islamarkaasina ay dhigtay, taas oo loo madlanaa 1dii bishan, laakiin dib u dhac uu ku yimid, taas oo loo sababeeyey dowladda tallaabadii ay qaaday oo ay ku celisay laba diyaarad oo ciidamo iyo sidoo kale hubsiday oo kasoo kala baxay Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay hadda in cadaadis la saaray, islamarkaasina intii hore uu ka tabaryar yahay, uuna ogolaaday inuu yimaado miiska wadahadalka, sidoo kalena uu wada xaajood kala sameeyo qodobada laisku haya sida dastuurka iyo sidoo kale doorashada. Waa madaxda ugu sareysa ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo lagu daray golaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, si gaara Hotelka Jaziira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba markan in uu tusiyo xubnaha beesha caalamka sida isaga uu ugu faraxsan yahay xubnahaasi iyo la kulankooda, iyo sida uu ugu dhagan nugul yahay baaqida kasoo yeeraya xubnaha beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ah in la isdhegeysto, islamarkaasina laga wada munaashaqoodo ama laga wada doodo qodobada la isku hayo, maadaama dhinaca kalena doorashadii dalka loo sii dhowaanayo, hay-adaha dastuuriga ah ee dalkana muddaxileedkoodu gabaabsi uu yahay. Markii intaasi laga yimaado, maanta waxaa soo gaaray garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland oo weliba ciidamo aada u badan wata iyo sidoo kale hub culus, waxaana hordhac uu yahay wafdi culus oo uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Madoobe, kuwaasi oo ayagana la qorsheynaya maalinta brito ah in ay kasoo baxaan Kismaayo ayna soo gaaraan garoonka Aadan Cadde.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa hogaaminaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ama sirdoonka Jubbaland aan dhaho Jisa, Maxamed Axmed Sabriye, waxaana loo yaqaanaa Basaam. Ninkan waxa uu soo gaaray Muqdisho, waxaana hordhac uu u yahay Madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinaca kale, Deni isagana ilaaladiisa qaaska ah ayaa berita kusoo wajahan Muqdisho, ama beri ayay isla imaan doonaan isaga iyo Axmed Madoobe Muqdisho, ama Axmed ayaa beri imaan doona, isagana waa uu ka daba mari doonaa. Lama garanayo sida xaal uu noqon doono, laakiin saadaalintu ma waa aad bay u qurux badan tahay, waxaana ay imaanayaan muddo kadib ayaga oo markaasi dowladda federaalka khilaafkii kala dhexeeyay weli aan la dhamayn, xal aan laga gaarin, welina cabashadu ay taagan tahay. Axmed iyadoo dowladdu aysan u aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland ayayna la fadhiisanaysaa, sidoo kalena ay kala doodeysaa arrimaha masiiriga ah ee dalka sida doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Taasina waxaa la sheegayaa inay ceeb iyo sidoo kale fadeexad iyo barmadow oo aan ka tirmi doonin ay ku tahay madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa in gogoshii si toosa iminka loo ambaqaadayo, jawigu uu juura yahay, madaxda ugu sareysa ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland imaanayaan, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh ogolaaday in lagala doodo qodobadii la isku hayay, inkastoo weli baarlamaanka Soomaaliya uu wado sidoo kalena dardargelinayo wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya oo ah qodobka ugu weyn ee la isku hayo, islamarkaasina ismaandhaafka uu ka taagan yahay. Madaxweyne Xasan dhinaca kale waxa uu ku adkeysanayaa in gogoshu ay ka furanto madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya, laakiin ayagu waa ay diidan yihiin, waana ay ka goos adeegayaan. Waxay leeyihiin Xalane ayaa lama huraana, halkaasi ayaana amni ahaan noo yaro wanaagsan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaane. Geesta kale haddaan eegno, dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya keentay nidaamka difaaca hawada xilli ay Ankara dalka ka bilaabayso qodista shidaalka, islamarkaasina ay ka hirgelinayso saldhig hawada sare ah oo laga ganayo dayax gacmeedka. Ankara ayaa maalmihii dambe dalka keenaysay nidaamkan difaaca, iyadoo maanta garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ay kasoo degtay diyaarad xamuul military sida oo nuuca Airbus ee 400 M Atlas ah. Diyaaraddan oo ay leeyihiin ciidamada cirka Turkiga ayaa kasoo kacday saldhigga cirka ee Kayseri Erkilet ee Turkiga, waxaana la rumaysan yahay in imaanshaheedu la xiriiri karo iskaashi military oo u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Iskaashiga amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo Ankara ay dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ah ee dagaalka F-16. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diray saraakiil ka kala socda ciidamada cirka, badda iyo sidoo kale dhulka, kuwaasi oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqeynta military ee labada dhinac. Ankara ayaa sidoo kale xoojisay joogitaankeeda military ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ahna ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaasi ayaa la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka lasoo saarayo, xeryaha la dhisayo iyo sidoo kale xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu hoolan yahay. Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka waday shaqooyin diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaasi oo ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro lagu keedinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo joogitaanka khubaro ku hoolan howlgelinta iyo sidoo kale taageerada farsamo. Waxaa la sheegayaa in keenista nidaamkan difaaca iyo diyaaradaha dagaalka ay si dhow ula xiriirto qorshayaasha qodista shidaalka badda oo la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan, iyo hindisaha kale ee dhismaha saldhig dayax gacmeed oo laga hirgelinayo wadooyinka Muqdisho ama waqooyiga Muqdisho aan dhaho. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka kan la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Mudanayaal iyo marweyn, shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka ee maanta inoo furmaya waa madal muhiim ah oo dib loogu eegayo waxqabadka ku aadan baahinta iyo tayeynta waxbarashada dalka, lagu qiimeynayo guulaha la gaaray, duruusta laga bartay iyo caqabadaha taagan. Waana fursad lagu soo jeedinayo talooyin wax ku ool ah oo hagaya isbeddellada horumarineed Ee nidaamka waxbarashada dalka. Sida aan wada ognahay, waxbarashadu waxay lagama maarmaan u tahay dhismaha garashada, dhaqanka, kartida, karaanka bani aadamnimo, waana xaq dastuuri ah oo ay tahay inay helaan ubadka Soomaaliyeed. Iyadoo oo taa laga duulayo ayay xukuumadda Dan Qaran waxa ay ka dhigatay ama ka dhigtay horumarinta iyo baahinta adeegga waxbarashada dalka ajendo qaran oo ay tahay in loo wada howlgalo. Dalkeenna waxaa la soo daristay, sidaad og tihiin, duruufo colaadeed oo burburiyey dhammaan adeegyadii dowladeed ee jiray oo ay waxbarashadu ugu horrayso. Waxaan ognahay xilligii colaadda ee adeegga waxbarashadu burburay, waalidiinta Soomaaliyeed, ururo bulsho iyo hay'ado samafal ayaa u istaagay inta tabartoodu ahayd in ay dib u soo nooleeyaan waxbarashadii dalka. Waxbarasho isugu jirta mid aasaasi ah iyo tacliin sare ayay abuureen, iyada oo aysan dowlad shaqaynaysa jirin markaa. Weli sidii ayuu waalidka Soomaaliyeed ugu heellan yahay, ugu darban yahay waxbaridda ubadkiisa. Waxaan ka dharagsannahay in kolka ay timaaddo baahinta, tayaynta, maalgelinta iyo maamulidda adeegga waxbarashada, in kaalinta dowladdu ay tahay mid ay mid sida weyn midda sida weyn loogu baahan yahay. Sida xogihii halkan lagu soo bandhigay ay tilmaamayaan, 3 sano ka hor celcelis tirada ardayda da'da waxbarashada ku jirtay ee ka diiwaan gashanayd dugsiyada dalka oo isugu jira dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladduba waxay ahayd 24%. In saddex meelood laba meel ka badan aysan ubadka Soomaaliyeed waxbarasho haysanin, karaankoodii dadnimo iyo bani aadamnimo dayacan tahay, baylah u yihiin afkaar kasta oo qarriban, halkaana mustaqbalkii ummadeed ku baaba'san yahay, waxay ahayd arrin walaac weyn inagu wada haysta dhammaanteen. Iyadoo ay dowladdu ka duulayso walaaca malaayiinta Soomaaliyeed ee ubadka Soomaaliyeed, malaayiinta ubadka Soomaaliyeed ee aanan waxbarashada haysanin, ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay oo uu ballan qaaday in dowladdu ay qaadan doonto macallimiin gaaraya 10,000 oo ka howlgeli doona dugsiyada dowladda, macallimiinta oo lagu maalgelin doono canshuurta shacabka Soomaaliyeed bixiyaan. Waxaa alle mahadii ah in 6,000 oo macallin oo tababaran la shaqaalaysiiyey, maantana ay ka howlgalaan dugsiyada dowladda ee dalka. Inta ka harsan 10-kii kun ee macallin ee la ballan qaadayna waxaa qorshaysan in ay howlgalaan sannadkan haddii Alla idmo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dadaaladii la bixiyey 3-dii sano ee lasoo dhaafay iyo waxqabadkii sida wadajirka ah loo qabtay ay suurto gelisay in maanta celcelis ahaan tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe ee diiwaan gashan ay yihiin 40.4%, halka ay kolkii hore ka ahaayeen 24%. Waa waxqabad qiimo leh, laxaad leh Oo lagu farxo. Sida qorshaha isbeddelka qaranka ku xusan, waxa aan higsanaynaa in marka la gaaro sannadka 2029 ardayda dugsiyada hoose dhexe ka diiwaan gashan ay gaaraan 75%. Waxaan shirweynaha u sheegayaa in baahida loo qabo baahinta waxbarashada mid la mid ah loo qabo sare u qaadidda tayada iyo maamulka waxbarashada. Ma aha oo keliya in la tayeeyo waxbarashada xirfadda siinaysa ubadka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa si la mid ah baahidaas si weyn loogu qabaa in la helo waxbarasho falsafadda manhajkeedu uu u adeegayo in uu soo saaro muwaadin Soomaali ah, arday muwaadin Soomaali ah oo leh aqoonsi, hayb qaran iyo damqasho ummadnimo, fahan xuquuqdiisa, fahansan xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka saaran, ka tallaalan aafooyinka bulsho ee ay xagjirnimada beeleed ee qabyaaladda iyo tan shaarka diineed loo huwiyey ugu horreeyaan. Waxbarashada asaasiga ah waa ababin, barbaarin, kobcin, gardaadin iyo dhaxalsiin ubadka la dhaxalsiinayo dhaqankii suubanaa iyo dhaxalkii aqooneed ee ummaddooda iyo guud ahaan insaaniyaddaba. Waa u diyaarin ubadka loo diyaarinayo la falgelidda iyo u babacdhigidda taxadiyaadka cusub ee nolosha ku imaanaya. Waxaana laga rabaa in dugsiyadu noqdaan meel ubadku ka magan galo oo uu ka dugsado aafooyinka bulsho ee xaalufiya dhaqanka suuban, dhufaanaya garashada toolmoon. Waxa ugu daran aafooyinka ah ee halista ah waa waxa ka socda baraha bulshada ama social mediaha waxa loo yaqaano. Waxbarashadu waxa ay guulaysanaysaa kolka ay iskaashanayaan ama iskaashadaan waalidiinta, bulshada iyo dowladda, ayaga oo ujeeddo midaysan ka leh midho dhalka waxbarashada qaran. Waxaan bogaadinayaa horumarinta lagu sameeyey maamulka adeegga tacliinta sare. Waxaa lagu guulaystay samaynta iyo ansixinta sharciga tacliinta sare iyo dhisidda guddiga qaran ee tacliinta sare. Waxaa guddigaas mas-uuliyaddiisu tahay in uu hubiyo habsami u socodka ama habsami u maamulidda, hagidda iyo horumarinta tacliinta sare ee dalka. Baahi weyn ayaan u qabnaa tacliin sare oo tayo leh oo ka jawaabta baahida farsamo, xirfad iyo aqoon ee dalkeenna ka jirta. Waxaa lagama maarmaan ah in aan helno adeeg tacliin sare oo soo saara aqoon iyo xirfad lagu furdaamiyo baahiyaha jira. Waa in ay jaamacaduhu noqdaan hay'ado ibafura indheergaradnimada iyo aqoonta looga baahan yahay xal u helidda mashaakilaadka ragaadiyey dalkeenna, dhisidda qiyamka iyo hayb ummadnimo ee dadkeenna, iyo in ay madal u noqdaan doodaha lagu sahaminayo aragtiyada iyo afkaaraha isbeddel iyo horumar ee dalkeennu u baahan yahay maanta. Waxa aan hadda la tacaalaynaa sidii aan ku heli lahayn waxbarashadii hore ee la yaqaanay ee ahayd fasal, sabuurad, arday iyo macallin. Laakiin waxa aan maanta joognaa saban dunidu si dijitaal ah isugu xidhan tahay, adduunyadii edeg edegta ku kala jirtay isu furan tahay. Waa xilli fursadihiisa iyo caqabadihiisaba wata.
Adduunyadu ay ku socoto xawaaro sare, waxbarashaduna ay dijitaal noqotay. Waa hawl culus oo aysan marnaba dowladda keligeed u babacdhigi karin. Waa sababta abuuridda sanduuqa waxbarashada qaran daruuriga ka dhigtay, si la isaga kaashado maalgelinta horumarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed si la jaanqaadi karta duruufaha casriga ee aan ku noolahay. Waxa aan ugu dambayntii u rajaynayaa shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka guul iyo horumar. Waxa aanan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in shirweynuhu inoo furan yahay. Guulaysta, waa mahadsantihiin.